Hogaamiyaha SSC Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye oo ku dhawaaqay inaysan ka mid ahayn maamul goboleedkaasi Puntland. Waxa uu ku dhawaaqay inay yihiin laba maamul oo siman, isaga oo sheegay in doorashada ka soconaysa maamulkaasi inaysan gebi ahaanba ka mid noqon doonin. Hadal uu ka jeediyey magaalada Muqdisho iyo hadalhayn badan oo ka dhalatay baraha bulshada ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Goboleedkaasi Galmudug oo jiidda hore ee Galmudug gaadhay, howlgal culus ayaa halkaasi ka soconaya. Faahin dheeraad oo kasoo baxaya duqeyno culus oo ka dhacay magaalooyinka Bu'aale iyo Jilib oo Al-Shabaab badan khasaare loogu geystay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergaree saaxiibadan la wadaag. Aynu ku bilaabanay hogaamiyaha SSC Cabdilqaadir oo Cali Firdhiye oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo quseeya maamulkaasi, isagoo ugu horreynba ku bilaabay inay maamul gaara yihiin oo aysan ka mid ahayn maamulada Puntland iyo weliba Somaliland. Hogaamiyaha SSC Khaatumo waxa uu sheegay in maamul goboleedka Puntland aysan ka mid ahayn gebi ahaanba, isaga oo sheegay in doorasho kastoo ka dhacda maamulkaasi, haddii ay tahay mid odayaasha ay soo xulayaan iyo haddii ay tahay mid qof iyo coda, inaysan maamulkaasi ka mid ahayn. Waxa uu sheegay in maamul gaar ah ay dhisteen oo ay yihiin maamul siman, Somaliland iyo Puntland ay yihiin maamulo darisa, isaga oo gebi ahaanba ku dhawaaqay inaysan ka mid noqon doonin doorashada ka dhacaysa maamul goboleedkaasi Puntland, haddii ay tahay mid dadku soo dooranayaan iyo haddii ay tahay mid odayaasha ay soo xulayaan oo 66-dii xildhibaan ay matalayaan shacabka Puntland, annagu ka mid ma nihin, ayuu yidhi hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdilqaadir Cali Firdhiye. Mar wax laga weydiiyey waxa ay ka yeelayaan 17-ka xildhibaan ee laga soo doorto deegaanada SSC ee maamul goboleedka Puntland ku matala deegaanadaasi, waxa uu sheegay inaysan ka mid noqon doonin hadda laga bilaabo, isagoo shaaca ka qaday in odayaasha dhaqanka ee SSC aysan marnaba soo xuli doonin noocay tahayba. Qof kasta oo u dhashay SSC oo Somaliland iyo Puntland xil ka haya waa qof shaqo tagay, annagana nama matalo, ayuu yidhi hogaamiyaha SSC Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye oo warbaahinta kula hadlay. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si toos u hoostegi doonaan oo ay yihiin maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedka Soomaaliya, isagoo shaaca ka qaaday wax kasta oo ay ka baahiyeen dowladda Soomaaliya in iyagu hoostegi doonaan. Hadalkan waxa uu baraha bulshada si weyn ugu faafay kadib hadalkaasi, iyadoo dadku si weyn ay isu weydiinayeen. Cali Firdhiye waxa uu intaasi ku sii daray in Puntland ay yihiin dad daris oo wax kasta ay ka dhexeeyaan, laakiin ay u kala socon yahay maamulku, ayuu ka yidhi magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hadalka hogaamiyaha SSC Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa waxa uu imaanaya iyadoo maamul goboleedka Puntland horey si cad ay u sheegay in deegaanada SSC si toos ay hoos tagaan maamul goboleedka Puntland. Madaxweyne Deni oo horey u hadlayay waxa uu sheegay in maamul goboleedka Puntland ay kamid yihiin deegaanada SSC, iyadoo gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil horey uu sheegay in deegaanada SSC si toos ay uga yimid yihiin maamul goboleedkaasi Puntland. Ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya halkaasi inuu ka soconayo howlgal aada u culus oo ay wadaan ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka oo iskarabsanaya. Wararkaanu ka heena gobolkaasi Mudug ayaa sheegaya in howlgalkii ugu cuslaa uu ka soconayo deegaano hoostaga Shabeelow iyo deegaano kale, iyadoo la sheegaya ciidamada qaranku inay kaabiga ku hayaan magaalada Caad ee ku taalla koonfurta gobolkaasi Mudug. Ciidankan oo ay ka taageerayaan diyaaradaha dagaalka ayaa la sheegaya in dhulka hawdka ee kaymaha ee hoostaga magaalada Caad ay ka sifeeyeen kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan jiidda hore ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dagaalku uu sii socon doono, isagoo gaadhay magaalooyinka Bacaadweyn, Camaara iyo deegaano kale, isagoo sheegay in kooxda Al-Shabaab dhowaan laga sifayn doono deegaanadaasi. Howlgalku inuu sii socon doono, isagoo shaaca ka qaday in deegaanada tiro yar ee Al-Shabaab ay kaga dhumaalaysanayaan deegaanada dowlad goboleedkaasi Galmudug dhowaan ay ka sifayn doonaan. Howlgalkii ugu cusla ayaa halkaasi ka. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalku ay duqeeyeen magaalooyin ku yaala gobolkaasi Jubbada Dhexe. Magaalooyinka Bu'aale iyo Jilib ayaa la sheegayaa in diyaaradaha dagaalka Maraykanku halkaasi ay ka geysteen duqeyn laxaad leh, iyadoo halkaasi loogu geystay khasaare aad u tiro badan horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab. Guri ay ku jireen xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegayaa duqeyn in la bartilmaameysay. Magaalada Bu'aale ayaa la sheegayaa shir meel uga socday in duqeymo ay la beegseen diyaaradaha dagaalka Maraykanka, halkaana waxaa lasoo sheegayaa in duqeyntaasi khasaarihii ugu tirada badnaa Al-Shabaab lagu gaadhsiiyey. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa sidoo kale waxa ay duqeeyeen magaalada Jilib, iyadoo lasoo warinaya halkaasi in waxyeello xoog leh loo geystay koox ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in duqeyntaasi dad shacab ay wax ka soo gaartay. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa la sheegayaa in duqeyntii ugu cuslay ay ka wadaan magaalooyinka Jilib, Bu'aale iyo deegaano kale oo ku yaala gobolka Jubbada Dhexe oo ay ku sugan yihiin xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab. War qoraal oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in duqeyntaasi ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya oo iskarabsanaya, waxaana dowladda Soomaaliya war qoraal oo kasoo baxay lagu sheegay in khasaarihii ugu tirada badnaa loo geystay Al-Shabaab.
Reer Camaara iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo shacabka hubka qaatay ee mujaahidiinta ah, markii hore waxaan idiin wadnaa salaan qiimo badan.
Hambalyo iyo bogaadin. Waxaan leenahay waxaad tihiin dad reer Galmudug iyo Soomaaliba qaali ku ah. Haddaad tihiin ciidamada qaybahooda kala duwana ka howlgalay halkan ama deegaanada khawaarijta looga guulaha waaweyn looga gaaray iyo shacabkii taageeray intii hubka qaadatay ee mujaahidiinta ahayd. Runtii waxaan idiin sheegaynaa inaad Soomaali oo dhan maantay u tihiin tusaale, inaad tihiin geesiyaal dhiiggooda iyo naftooda u huray xoraynta dalka adinkoon kala harsanayn. Waxaan rabaa halkaa inaan marka labaad idiin soo gudbiyo hambalyo iyo bogaadin aan idinkaga wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guulaha aad gaarteen, khawaarijta sidaa u wajahdeen, meelay Soomaali joogtada madaxdeeda iyo Soomaali weynba waa idiin hambalyeynaysaa, waana idin bogaadinaysaa. Waxaan leenahay dhammaan ciidamadii qaybahooda kala duwanaa, ciidamada qaranka, ciidamada Galmudug, shacabkii hubka qaatay mujaahidiinta ahaa, dhiiggiinnaad gobonnimo ku waraabiseen, dalkana ku xorayseen, inta dhimanna waa ku xoraynaysiin. Mar kale waxaan leenahay intii ku shahiidana shahaadadooda Allah u aqbalo, meel wanaagsan bay ku baxeen, cidna ma noolaateen. Inta noolna waxaan laga rabaa inaan xaqiijinno jidkii ay ku baxeen oo aan guusha xaqiijinno oo khawaarijta dhibkooda iyo fidnadooda iyo dhibaatadooda aan iska dulqaadno. Intaas kadib walaalayaal, waxaad og tihiin maalmo ka hor khawaarijtu waana soo weerareen iyagoo isku dayaya inay ama dib noo celiyaan ama naga weeciyaan waddada aan ku soconno. Ilaahay fadligiis meeshay u soo weerareen maantay 40 kilomitir ayaan u soo jirnaa. Intaasna waa la soo xoreeyey, jawaabtay mudnaayeenna waa heleen. Geesiyaasha ka howlgalay iyo shacabkooda sharafta badan oo iskaashanaya ayaana guushaas soo hooyey. Waxaan rabaa inaan halkaan khawaarijta farriin uga diro. Maalintii aadna soo weerareen waxaad raadinayseen oo ma'amuraddiinna xun iyo dhaqankiinna xun aad ku raadinayseen inaad dib noo celisaan. Maantana waxaan joognaa meesha aan sheegnay.